Muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida. Si aan taa kuugu xaqiijiyey, gaalka Lebna Dengel wuxuu amar ku bixiyey in la burburiyo magaalooyinka muslimiinta, lana gubo masaajidda iyo suuqyada muslimiinta, lana gaadho Harar, Saylac iyo Dawaaro. Iyadoo amarkiisa la fulinayo, dad badan oo muslimiina ayaa la laayey, hantidoodii la boodbay, waxaana lagu xadgudbay dumarkoodii iyo carruurtoodii. Waa sababta labaade. Axmed Gurey waxa uu doonayey inuu mideeyo muslimiinta Geeska Afrika. Waxa uu u arkayey dagaalka mid diini ah, jihaad oo ay waajib tahay in la galo si loo difaaco muslimiinta iyo islaamka. Wuxuu helay taageero xooggan oo ka timi qabiilooyinka Soomaalida sida Daarood, Dir, Isaaq iyo Hawiye, iyo sidoo kale muslimiintii Harar, Baale iyo Dawaaro ku noolayd. Sababka saddexaad ee dagaalkuna waxa uu ahaa muranno xagga xuduudda iyo gibirka ah. Adal iyo Xabashida waxay isku hayeen dhulka Ifaad iyo Dawaara oo ahaa xuduud istaraatiiji ah oo ganacsi. Goobta ay labada ciidan isku arkeen waxay ahayd Shimbara Kure oo ku yaala dhulka buuraha ah ee u dhow magaalada Baali ee Koonfur bari Itoobiya maanta. Magaca Shimbira Kure wuxuu micno ahaan ka yimi luuqadda Amxaariga oo lagu fasiri karo buuraha leh cawska ama cawska duurka ah. Goobtaasi waxay ahayd meel istiraatiiji ah oo ay Xabashidu isku dayeysay inay ka difaacaan dhulka buuralayda ah ee ka korreeya. Ciidanka Imaam Axmed Gurey tiradoodu waxay ahaayeen ilaa 12,000 oo dagaalyahan. Badankooda waxay ahaayeen Soomaali muslimiina oo ka kala socday qabiilooyinka Daarood, gaar ahaana Absame, Mareexaan iyo Xarle.